Maanta waxaynu isugu soo baxnay ololaha uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi muddo dheer soo jiray, ilaa 2002-dii ilaa maanta soo jiray. Intaaba ilaa shan doorasho soo maray, doorashooyinkaana ku soo guulaystay. Iminkana xisbiga Kulmiye werwer lagama qabo, laakiin waxaynu u baahannahay reer Qoryaale. Degmada Qoryaale waxaa yaalla 12,239 cod baa yaalla, iyada iyo deegaanadeeda. Waa 13 goob doorasho. Waxaan leenahay dhammaan codka deegaanka degmada Qoryaale meel ha wada maro, meel baynu ku wada shubaynaa. Warsoo sidaa ma aha? Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa nimankii ina xoreeyey, labadaa nin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maxamed Kaahin Axmed. Dee waa raggii ina xoreeye weeye. Kaarayaasha halkaa ku arkaysaane Qoryaale yaalla, dee waa raggii gubay weeye, raggii halganka weeye. Wama raggaasaynu far ayaynu u quri laanahay miyaa? Farteenna soo kuma dooranno? Farteenna soo kuma dooranno? Waxaan idiin sheegayaa dadweynow, dadkan kale ee waxooda mana awaalka yahay, ee aan wax lahuba aan wadin, ee Xamar ku xidhan, ee huwan ku xidhan, dheg ha u dhigina, dheg ha u dhigina.
Somaliland waxay isku haysaa laba qolo ayaa ku tartamaya, laba qolo ayaa Somaliland ku tartamaya. Labada qoloba waa reer Somaliland, laakiin labada ku tartamaya waxa weeye waa qoladii Somaliland dhalisay iyo qoladii ay dhashay. Kuwii dalka xoreeyey miyaynaan farta siinayn? Wax la moodaa inaad quyar leedihiin. Waa raggii soo halgamay. Ma u codaynaa? Ma u codaynaa? Aad baa u mahadsantihiin.
Calayku guddi, salaamu calaykum madaxdayada noo timo, salaamu calaykum mayirkayaga muuqa dheer, salaamu calaykum ciidankan ku ciilbaxo, salaamu calaykum qarankan ku ciilbaxo, salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, salaamu calaykum baa lagu salaamayaa. Buranbuuri maayo oo waanu ii baxay, badina maye balaa bugaalalka dayo. Abanka bilaabay hadalkayga qayrka qaba, bela ninkii doonayay baafisaasha, bela ma doonayne Rabi iyo badbaadada. Yaan caalanka Kulmiye digayaa dhulkaba, yaan cadow siinayaa caqlinimaan lahayn caruuriyo ninkii.
Ninka kuu halgamaya ee ka Qoryaalo jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Ceerigaabo jooga iyo kii Laascaano jooga ee shaydaanku qaatay isku mid ka dhigay, kaasaynu codaynaa, soo maaha? Muuse Bixi baynu codaynaa.
Waxaan leeyahay Kulmiya ha noolaado, ha guulaysto, ciidan balle ha guulaysto, codka ha la siiyo mujaahidiinta, codka ha la siiyo.
Farta xusbiga waannu siinaynaa. Anigoo kale waxaan hayaa 100 kaadho kale, waa keeni karaa. Farta waa siinaynaa, waa ku hubsanaynaa. Mar kale Muusena ugu celinaynaa. War soo uguma celino? Soo uguma celino? Xusbiga Kulmiyaa guulaysto, waa ducaynaya.
Noolaado Kulmiya, ha guulaysto Kulmiya, ha guulaysto. Labada cod bayaale, labada cod bayaale, labada cod bayaale. Kulmiya ha guulaysto. Wadaniyo ha dhandho, Wadani ha dhaco.
Yar haddii aan taabto maanta musharaxiinta ku loolamaysa future-keenna iyo aayaheenna, sida xisbiga Kulmiye iyo Waddaniga ay sheegayaan, horta waxaa isweydiin leh: Waddani waa kuma? Waa kii meelma? Waa kii maalinma? Waxa weeye Muuse iyo Maxamed Kaahin Axmed, labaduba waxa weeye labadii mujaahid, laba janan bay ahaayeen, labadii naftiinna idiin huray bay ahaayeen ee shacabka reer Soomaaliya laynu huray.
Guulayso Kulmiyaa, guulayso. Waar mayn raacnaa ninkii cadowga inoo jabinayay? Waar mayn raacnaa? Ma ninkii buurta korayay raacnaa? Ma ninkii cadowga inoo jabinayay raacnaa?
Qofna loo.
sheegi maayo. War aabbahaan waa Muuse, innaga cid kale maaha. Cira may garanaynaa inagu. War waxa weeye, war maanta waa kayro. War waxaan idinka codsanaya waa far. War fartaana Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin Axmed, waa labadaa codaan siinaniyo.
Sida inoo timi ee xusbiga Kulmiye ka soconaysa ee qiimaha leh ee halka kan maanta fadhida, aad iyo aad baan iyadana u salaamaya, waana idin soo dhoweynaa haddaynu nahay degmada Qoryaale. Waxaa hoggaaminaya Kulmiye laba mujaahid oo kuwii dhiiggooda u shubada ee raggii boqolaalkaa ka hadhay ee miriyo galay ee buuraha galay ee innaga markii layna lahaa guriga hurdada keena seexawaa baa tihiin, islaamaa lalahaa waxaa laydinka dhalayaa, maxaa dhahday, kacaan baa laydinka dhalayaa. Raggii u hiilinayey ee ordayey ee feedhaha u dhigayey xabadda, maanta labadaa nin baa ku calaamsan iyo qaybo kale oo jooga.
Kulmiye ha noolaado, cadowgana ha jabo. Kulmiye ha noolaado, cadowgana ha jabo. Dhammaan wada salaamaya waftiga ballaadhan ee reer Qori.
Qadiimka ah ee runtii taariikhda u lahaydeen ee Kulmiye, waana ku mahadsantihiin inaa xisbigiinnii sidii weli u xusaysaan oo runtii qayb uga tihiin. Maanta waa maalintayn ololaha u lahayn. Waxaanu nahay bahweynta xisbiga Kulmiye. Runtii marka aad taageersan tahay xisbiga Kulmiye, waa inaad fikir ahaan aaminsan tahay xisbiga Kulmiye. Maxaad ku taageerta? Laba qodob waynu ku taageersannahay xisbiga Kulmiye. Horta Kulmiye waa taariikh aynu leenahay deegaanaha haddaynu nahay dadka Tog Dheer iyo deegaana dadka Qoryaala degan baa. Xisbiga Kulmiye waa meel aynu inagu leenaho taariikhiya, waa meesha ay ka soo baxeen madaxweynayaashiinii ugu horreeyey eena xukmo ugu horreeyey Axmed Siinaayo. Horta taasaynu ogaanaynaa. Xisbiga Kulmiye waxaynu ka ilaalinaynaa inuu mar walba soo baxo, aynu u ilaalinaa aynu ka ilaalinaya inuu dhaco. Waxa weeyaan haddii Kulmiye meesha ka baxo, waxaa baaba'aysaa taariikhdii iyo sumcaddii aynu lahayn ayaa meesha ka baxaysaa. Kulmiye aynu ilaalinaa micnaheedu waxa weeyaan inaynu ilaalinno taariikhdeennii iyo sumcaddeennii iyo madaxdeennii meesha ay ka soo baxeen iyo waxa aynoo dhiseen iyo tacabkeennii, berrina aynu ka soo saaraynay madaxda deegaankeenna aynu xukumaysaa. Taasi waa midh. Marka labaad, Kulmiye waxaynu ku ilaalinaynaa mujaahidiintii dalkan u soo holgamay ee runtii halkan taariikhdooda laga sheekaynayey, ee dhiiggooda iyo naftooda u horay, ee guryahoodii iyo darajadoodii uga tegey siday inoo xorayn lahaayeen da'yarta maanta nool. Dadka ugu badan ee maanta yaayaacayo xisbiyada kale, mucaaradka iyo maryaha casla ordaya, waa dadkii intii ka dambaysay taariikhda halkan ka dhashay ee aan taariikhba ogeyn, ee waxyaabaha dhalanteedkaa looga sheekeeyey ayaa inta badan yaacyaacaya. Laakiin dadkii waayaha soo joogay way ogyihiin xanuunkii iyo shiddadii la soo maray. Runtii taana waxaynu ilaalinaynaa halgankii iyo taariikhdii SNM ee lasoo maray ayaa waxaa lagu ilaalinayaa magaca Kulmiye iyo Kulmiye in mar dambe la soo celiyo iyo in mujaahidiinta maanta sharaxan dib loogu coleeyo. Labada cod ee runtii la bixinayo ee ka ururka iyo ka xisbi madaxweynaha, midna waxaynu siinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, midna waxaynu dooranaynaa inankeenii Maxamed Kaahin Axmed ayaynu maanta u hiilinaynaa.
Ilaahay waxyaabaha uu bini'aadanka ku manaystay waxaa ka mid ah wakhtiga. 22 sano ayaynu Kulmiye dhisaynay. Iminkana soo diyaar uma nihin inaynu 100 sannoo dambe sii wadno? Soo diyaar uma nihin inanka inankiisa inaynu ka soo sharaxno? Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay in laga soo sharaxo madax ka soo jeeda gobolka Awdal, Taleex, Laasqoray, gobolka Sanaag, Ceel Afweyn, Gar Adag, Balidhiig, Qoryaale. Dhalinyarta had iyo gooraale marka kubadda cagta la ciyaaraya caalamka, inanka doonaya inuu kubadda dahabka uu ku guulaysto kooxdee buu tagaa? Real Madrid sooma tago? Kulmiye Real Madrid baynu ka dhiganaa. Cadcad Kulmiye Real Madrid baynu ka dhiganaa. Ninka madaxweyne doonaya waa inuu Kulmiye iska soo sharaxaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.